Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Akhyaarta sharafta leh, welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Jimca, Jimca mubaarak. Xilli kastood haleesho dhegaysatid dhegaysigan, soo dhawaaw, welcome. Jaalayaal, saaxiibada qaaliga ah, xoogaa yar gafuurka dhuudhuubooya as usual. Gafuur dhuudhuubka ay u taqaanin maalin idiin adeegaya, maasha Allah. Caawa soo xirxirnaa, waxaan islaa iska soo daba rid, laakiin maalin dhawada sharuudda idinku xira waxay tahay, waa sharuudda ma jecliye. Anyway, waxaa idin dhahaa programmada adeega idiin wata sabooda hee dhulkaaba loo dhaweeyey. Saaxiibayaal, hore uga booda waaye. Cashar bixintaan galaya, waxaan islahaa saacad ama labo ayaga hordhig yaa ayaga ugu tuur linka uu geli shaqeysa islahayno ee gabarta gurigeeda joogta ma loo tilmaamo moogtahay. Ee adika waaba igu dheesheenbe yaa waxaa rabtiinba ma lehe, adeeg ma rabtiin saaxiibayaal, adikaa gacantiina isku xasadeen. Marka I need to go, I need to go. Adeega galaya, reer Dabiib, reer Dadaala u galaya, qolalka hoosaa galaya, insha Allah mar boqola u dusaya, adinkana kabiiba saan isku dhaamayaa. Kheyr Allah siiyo. Komanka xataa waa iga buubsan rabtiin. Yaa badana, yaa badana. Waxaa idin dhahay waa idiin adeegaa, linka meesha idiin gelina, xagga iska dabara. Qof walba afkoo dhuudhuuba intaas. Anima ay xasada mise adika is xasadeen? Ani adika idiin adeegaya. Hadda meeshaan wacdaraa ka dhacooya, reer Dabiiba hortiina ugu adeegooya, because wel adika idinka hordhigaa xataa mogdiin oo gabdhahaas masaakiinta waa iska sabraan, yaa sida guud way u sabraan mogtahin. Marka kabiiba, kabiiba, reer Dabiib, reer Dadaal, I'm coming, I'm on my way. Kheyr Allah idin siiyo. Haye, xaggaasuu idiin soo geli doonaa adeegiina iyo faahfaahintiina. Adika mahano ilagara.com alees xilqaamo. Ahee, haddaa lees xilqaamayna dhib maleh, bale ma jidho. Yaa iyo sheekada waaye. Saaxiibada qaaliga, dhammaantiin waa islaama. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ka cabanayaa un waxaa samayseen. Haddaa program heshid, hal like le iska saar. Subscribe kala sheegana hal mar le iska saaraa, laakiin video walba like oo rabaa, video walba subscribe ma rabo. Heer magaal iska dhigano, meeshaan aalad waaye, derbigaana laga wada hadlaa. Waxaa ka fahantid qaado, waxaada ka fahmin waa kaasa. Ani waa aragta, waa kusi booda saacad, 2, 10 daqiiqa, 20 daqiiqa, wuxuu Ilaahay soo qaado waa ku siiyaa. Maxaa kaa qaldan adi? Caad iska dhig, kor isku soo qaad, waa kula joogaa camalno. Ismuuji yaa ismuuji, kor isku soo qaad. Meel waa la joogaa lir ama waa laga maqnaadaa. Maxay tahay dadka ii dhooban oo jooga oo isiboodeynin? War ani adigaa maanta dhan kuu jaajaafaya noo waxaan kuu soo geliyay. Marka waxaa rabtiin miya meesha boring inaa adeego? Waa dhulka iigu jiidaysaan, maxaa idinka hadlayay? Caad iska dhiga, hore ii wada, waxbana laay ka saarina haddaad doontaan. Adeegaan meesha ka wadaayo waa igu kacsan tahay, afkaa dhuudhuubaya. Ilaahayow afkeena caafimaad noo sii. Waa idinla kafta mooyaya, caad iska dhiga. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Kabiiba, kabiiba, kabiiba. Haye, reer Dabiib, insha Allah I'm coming. Jidkaa kusoo jiraa. Yeah, I am coming, I am coming. Haye, gabar oo madoobaho oo ku jirta Nollywoodka ah markay leedahay waa imaanaya, I'm coming, faruurta horena dhuubay, I'm coming, waa ku qosli jiray. Comedian waaya, fani fanigaasay ka rabtaa. Haye, salaan sare dhammaantiin, jimca mubaarak. Dumarka meesha saaxiibka igula ahoo, maxaa jiro hadda? Maxaa jiro? Yaa maxaa afka la dhuudhuubaysiin? Af dhuudhuubkiina kusoo biiraya. Walaa cawada la fiiriyno goormay ahayd? Like week ago bay ahayd. Programmada adeegala sabooda, kor u qaada, haa, saaxiibnimada muujiya. Abaa waa daasheenoo suulka intaa saartidaa dhib kugu ah. Anina inaa adeegaa rabtaa, isweydii taas adaa kuu dhiibee. Inaa adeego oo ku salaamo oo nafaqa meesha kuu geliyo oo waxay tahay kuu sheego oo duca kuugu daro. Yaa adigana saana isoo fiirine. Ha, maya, maya, masi boodi kari. Wixii baahana ha baahdaano, wixii qadaa ha qadaano. Yaa daawadii lagu heli lahaa Maamuwaana waxay wadwada bul Allah siiyo. Waa fiiri karaa le, waa dhegeysan karaa le. Ayaa waxay meesha ku haysaa ni muujeediye, waana la joogaa, mana si boodaaye. Anigana waa kuu imaanaa, mana kula sheekeysanaaye. Kaade adi ya wixii lagaa barta waa baasaa la yiri. Ilaahayo baasa nooga dhigin. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Reer TikTokna iyo wuxuu soo roori waaye. Maya, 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 reer YouTube iskala joogaa. Reer Dabiib, dabiib, reer Dabiib iyo reer Dadaala xoogaa yar yaa u daadaheyna. Haye, ii soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Walaahi horta waa jeclahay inaan idiin shaqeeyo, laakiin adinka ma jeceshiinaa kor ii qaadiin? Yaa ma jeceshiin horta adinka?
Unuka unuka yaa waa mid unuka ahe. Caadi iska dhigano. Walaa ani waa yaabay masajada xataa maanta oo dhan waxaa babaryaya, waa ogtiin yaa 2 saacadoodaan ku jira nambaradaan hortiina yaalo. Assalaamu calaykum tale weli waa wadiin leh cod yar oo ah maku soo wici karaa? Ani malee waco, aniga malee waco, qofii waco malaa. Qof kasta oo ila soo xiriira fartiinoo reebaa, fartiintaasaa ku kala baganaynaa warka insha Allah. Haye, messagekaagaasaa dhegeysanaa, keyga dhegeyso, isdabarno saaxiib. Adduunyan waa waxaan mugta wax laga qaadaa male, marka isdabar. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haye, dabeecadaha waxaa jeclaha farxaansan, anigana ta farxaansan Allah iisoo dhiibo, adigana taada farxaansan Allaha keeno. Marka waa kaasaa xoogaa kaftan ah meesha ku jiro. Intaa kaftanka aqoonin, am sorry, ah xanaaqinina, sanka biyo kulula ka keena. Programka caawa idiin waday habeen kastoo jimcaan asla jimcsanaa rabe, laakiin waa igu xumeyseenoo masajadiina adag soo baxay. Salaanta idinku babarya aniga waa ka yaaba dadkan waanaana saaxiib la tihin yaa duqmaam, waanaa saaxiib la tahay. Assalaamu calaykumna waa ku dhibee. Haye, inta ii reebta kheyr Allah i siiyo. Haddaa weli kuu soo jawaabin, am sorry. Haddaa kuu soo jawaabay oo weli waxaa ku qanacsantahay aadan iga helin, iska sabar saaxiibe yaa waa laisdaba taagnaana insha Allah. Ilaahay cimrigaa noo dheereeyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haye, sii daa ma haayo, waxaan wadaa adeeg oo private ah. Programmada qeybna waa private, qeybna waa public. Qeybta privateka ah ma heli karta adeegiisa, xayeysiintiisa la helay iyo faaladiisa iyo dhiirigelintiisa iyo waanadiisa iyo yaa waxbaa la cunaa, waxaa la cabaa, waxaadan ogeyn kuma damqaan moogtaa saaxiib. So wixii haddaadaba aqoonin, what you gonna do? What you gonna do? Nothing. Waa ciday warka u wada iyaday u jirtaa. Komankaa waxaa ku arkaya dad dhahaayo nambaradaana lasoo dhiganaya adeegyada mararka qaar ka hadashid. Horta caawo ma arkee, waa private, waa wax xadidan oo dad gooniya gaar iyo gooni loo siiyo. Ilaahay u daaweeyey, anu shaqaalaa ka ahay, waxay dalbadeenaa la siinaa. Intaa ka dhegeysanay waxay dalbadeen, kabacdina ayakaa la siinaa. Allah u barakeeye. Waa idin salaama, iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dadka markay dhahaan aawihe ma arkee, waxaan dhahaa aniguba shaqaalaa ka ahay yaa adeego. Hadda haddaa restauranti alaab ka dalbato, cunto deliveryga wuu kuusoo qaada, kuwa pizzadii lasoo carara maarata wuu kuusoo qaada, kuu keenaya. Dada ma cunadii ogyihiin waxay yihiin? Waa order garaysatay, waa lasoo xirxiray cuntada, ciddaa ogeeyaa layiri. Anina me too, saasoo kale le ah, adeegaa ka ahay meesha. Caadi iska dhig. Waxaan aniga haayana waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay dadka aniga jasaar ma wadwadi karo iyo xasad iyo qof aniga igu yaro kacsan iyo ma wadwadi karo. Saaxiibtinimada ii muujino, channelada kale waa loo muujiyaa. Haddaa ii muujinayna dhib ma leh, meeshaan kuusoo fadhinaa yaa, no problem, waa kuu jeedaa inaan muujinaynin. Dadka qaar waxay dhahaan waa daal, saan laay kuugu saarayo waa daal. War aniga warka soo duubaane oo 10-ka daqiiqo fadhiyo, 20-ka daqiiqo fadhiyo, saacadda fadhiyo, miyaan daalin? Adna waa daalahe. Marka yaa warkii qumanaayo oo yaa waxtarka lahay waa ka daale, yaa sheekada isxilqsaarka waa ka daale, isxilqaankii waa ka daale, yaa waanadii waa ku daale. Ma rabtid ani inaan daalo? Xataa markaa dhaho duqa ahay, yaa ila gara adiya abuu ookiyaala ahay, ma rabtiin? Kadaa kadaa kadaa, gabar weyn matiid, kadaa inaa yaraadaa rabtaa oo bi kala bambiina garbafiina ku aado. War duqa ahay, duq duq duq, yaa duq ahay, duq qof duqaha ahay. Haye, kaftanka intaas caawo jimco iskaga jimicsada. Soo dhawaada. Kaftanka walaahi waa qaybaa iga runano, qaybta oo ah haddaa aniga oo yaa video kastoo soo dhaco like lagu sharfeynin ila garano yaa cag wareejisaa gala. Hadda korna caga ay xanuunta, cag wareejisana caga inay xanuunaa ma rabi, laakiin ila garayaa gafuur dhuudhuubna haddaa dha gafuurka hadduu nabar iga soo baxa adig la isoo sheega gafuur dhuudhuubaa sheegee. Hadda gafuurkayga ma noolo, yaa nabaraa ka soo baxay aa idin dhahaa. Waa idin salaama, abuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Adeeg dhidhiina idiin soo waday, laakiin gadaala u baxayno maandhood adeeg oo feera jabani ma dhihi kariye oo ku jimicsaday oo waxaa arkaa intaa soo 100 qofood, 12 qofood lee suulka taagtay. Inta sida dhabta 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 saaxiibtinimada ii respect gareyso, video kasta like-ga kama qadiyaan. Inta kale saasay usoo fadhiyaan, hadalka meel ka mara mataqaan. War brogaraamada sibooda, war like-ga saara, saaxiibtinimo wanaagsan. Brogaraamada qofna muu ogolidiin. Like-ga markii la saaro, haddaa runta idii sheego, dad kalaa arkaayo. YouTube sidii waxa waa wareejinayo, yaa hay wareerintii oo wareejinaa.
Wuxuu leeyahay videogan 10 daqiiqo loo ku jiraa meesha, yaa 100kii qof oo ugu horreeya like-gay ku hurgufeen, adigana ma rabtaa inaa aragtid? Qofkii kale wuxuu ah 10 minute, 200oo qofooda wada like-ga, war ana aan furo, dhag waa la furaa. Intaasaa ii diidantahay no ya ana meeshaana kusoo yuuraraa leh. Filinka waa la wada faham saaxiib, maanta oo dhan lagugu calaacali kara. Like-gaaga hayso, anigana waxa waa washa iga waratahayna. Gabar jirtaa waxay tiri dhowr kun oo video baa haysanaa, meeshay nooga buuxaan habarir storeka lay galaya tiri 3 sano ka hor midaa soo dhageysana adoo qoslaa iska qayqayla daarta maalin dhow markaa qayqaylinaya waay. Hayaan dhahay yaa waa inoo taalaa, waa hee inoo taalaa. Hay baashaal reer dabiib reer dadaal adeegiiniyo soo galaya, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Inta ii saaxiibka oo sida oo lilaahida ii jecel, kheyr Allah sii soo dhawaada. Inta oo gafuurka ii dhuudhuubto, ana wax ma kaa haleynina umalaynaa moogi kaa haleeyna yaa saxa ma iskugu jiiri kariye. Kheyraa idiin dhaafa dhammaantiin, bacaad iska dhigano. Jimco waaye, jimcadii idinka qalloocatay moogi, ilaa jimcadaha naga qalloocinin. Waa id salaama dhammaantiin. Waa kabiiba maamada hadday warka badiso waa taraaraxdaali wax laga fafakanaya inay iga fafakadaan marabiye. Hobseedka meel dheer ma jiraa layiri. Ilaahay afkeena waxsana ka keeno. Dhammaantiin waa id salaama. Qofkii nagu cusub soo dhawo. Markasta dad cusubaa imaado waa nala yaabaan dadka cusub, marmar waa nagu qoslaa, marmar waa yaa way iska fahmaan no af Soomaaliga le waaye. Haye, kheyr Allah sii. Codkayga xoogaa cawada culeys culeysaa ku jiro, waa caafimaad qabaa, laakiin qudhimaa dareemooya cawada codka dhan culeys walaa ya waa isoo gelgeleysaa baash. Ahee, si la yaalo ma yaqaana jidkay kusoo jirtaaye. Caafimaad Allah noogu daro. Yaa duqnimo iyo xanuun isku darso dhib waa walaa. Ilaayo duqnimo caafimaad lena siiyo, aamiin aamiin. Dha adigan Ilaah inuu kuu aqbalo. Yaa duqnimo dhan haddaad diidaysidne waa taqaan meesha la aadaa moogdo. Haye, ashaa waa laga tagaa, exit wax la yidhaha la sameynaa, kabiib.com aa dhaceyso. Ilaayo ilaah noo kaalmay. Haye, waa islaamaya. Qadka inaa dhinaca kale uga jiro oo soo xiranahay yaa oo reer dabiib iyo howlahooda raba inaa dhexda baasha la idiin sheegoyaa. Haye saaxiibtinimo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.